Soo kordhay. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa warbixinadii ugu horreeyey ee ay saakay soo saareen dhinacyada Iiraan iyo awlaaddeeda iyo Israa'iil iyo Maraykan intaba. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay waxay sheegeen xalay inay rideen mawjadii 82aad ee weerarkoodii ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin mawjadda weerarka 82aad ee howlgalkaasi ayaa waxaynu ku burburinay warshado iyo goobaha cadowga sida Maraykanka uu leeyahay iyo guud ahaan mandiqada meelaha ay ka degan yihiin. Waaye afar saldhig oo Maraykanka ay leeyihiin iyo cadowga yidhaahdeen ayaa xalay mawjadii 82aad ay ku feestays, si fiicana halkaa loo garaacay. Waaya Israa'iil iyaduna waxay ku jawaabtay, sida la leeyahay, weeraro dhinaca cirka oo ay ku qaaday Lubnaan iyo Iiraan. Iiraan meelaha ay duqeeyeen waxay ku sheegeen inay tahay goobaha Asafhaan la yidhaahdo oo ah deegaanka uu yaallo nuclearka Iiraan meel ku dhow inay duqeeyeen. Warkaas isagana soo kordhay, iyadoo Iiraaniyiintu ay hadda soo war soo dhacay ay sheegayaan in caruur ay ku dhimatay weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Adduunka u sheegaynaa waay, caruur iyo meelaha xaafadaha dadku degan yihiin haddaan qararamsanaynaa annagana. Waa markay fariinta soo dirto waa la yaqaanaa. Caruuraana laga dilay dheheen, ogaada, caruur yaryar oo masaakiina ayaa gurigooda la duqeeyey. Marka wararkaas ayaa dhacay. Dhanka kale, wararka kale ee cusub ee muhiimka ah saakay waxaa ka mid ah xaruntii wasaaradda dagaalka, macnaha wasaaraddii gaashaandhigga ayaa waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalka Israa'iil. Tii Maraykankana wasaaradda dagaalka laga dhigay markuu Trump yimid. Macnaha dagaala annaga ku jirnaa waayo, gaashaandhig waa laga gudba waayo. Haddaba marka xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka Israa'iil ayaa xalay siday tahay loo duqeeyay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Iiraan ma aha markan waxa duqaynaya, ogow, waa Xisbullah. Xisbullaahi ayaa waxay soo ridaysaa gantaalo aan hore loo arag ayay rideen.